Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba, kusoo dhawaada channelkeena Hiba Muxamed. Axbaabi, aad baan idiin salaamay dhammaantiinna meel walboo dunida dacaladeeda aad ka joogtiin. Ilaahay ha idinku ammaansado, annagana Allahna ammaansado. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha nagu irsaaqo xusnulkhaatima, xusnulkhaatima, khaatimo wanaagsan. Ilaahu khaatimo wanaagsan inagu irsaaq. Ilaahu khaatimo wanaagsan, yacni khaatumadeenna Ilaahu khayr ku qatim, allaahuma aamiin. Intaas kadib, mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Ilahay idmo, insha Allahu tacaala, gabadha khayr qabtada ah ee la dhaho Samiira Siman. Xalaan arkaya video uu soo duubay Culusow. Marka waxay ku socotaa fariintan Culusow iyo gabadheena quruxda badan ee Samiira Siman. Samiiro, Ilaahay ha ku caafiyo awalan, caafimaad sariica Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana xanuunkaas yar xanuunka ku haya, yacni Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo, Ilaahayna ha ku xifdiyo, Ilaahayna xanuunka dabeelaha kaa raaciyo biidni Illaahi kariim, allaahuma aamiin. Adiga iyo Culusow iyo inantiina yar Ilaahay ha idin xifdiyo, allaahuma aamiin. Intii muslim ah, qoys kastoo muslimna Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha ilaaliyo, annagoo dhan Allah na dhowro, allaahuma aamiin. Intaas kadib, fariinta yaroo aan Samiira Siman doonaya inaan hawada u mariyo insha Allahu tacaala waxa weeyaan, waxaa jirtay video, waxaa jirtay Sheekh Dalxa, haddaanan qaldaneen, yacni waana uu idiin soo gudbiyey oo ahaa yacni video idinka uu idinka hadlayo, sax ha, video uu idinka hadlayo. Run ahaantii waxaa wanaagsan culummada warkooda waa la nuugaa, warkooda waa la dhuuxaa, warkoodana waa la dhegaystaa. Warka culummada ma ahan sidii wararkeenan caadiga oo kale. Culummada waxay xumbaarsan yihiin risaala. Marka qofka sheekha ah ama daaciga ah, culummada in warkooda la dhagaysto waa muhiim jiddan, waa faa'iide, yacni annagay faa'iide inoogu jirtaa inaan culummada warkooda maqalno, lianna waxaa weeyaan xikmad ayay xumbaarsan yihiin. Waxaa jirtay dad wanaagsan baad aheedeen, qoys wanaagsan oo wax wanaagsan soo bandhigo ayaa aheedeen, haddana weli waa tihiin, ma xumidiin, bas ani idinma dhaliilayo, laakiin wax yar un baan doonaya inaan hawada idiin soo mariyo. Waxa weeyaan, waxaa jirta Soomaalida waxay dhahaan wax wax ku siiyo ma ahayd, wax wax ku siiyo waad helaysaa miya, wax wax kuu sheego, I don't know, mahmahdi baa iga maqan. Wax wax ku siiyo waad helay, laakiin wax wax kuu sheego ma helaysid miya? Wallahi haddaan mahmahda qaldana iga soo saxa. Marka walaaltinimo unbay iga tahay, wallaahi xumaan igama ahan. Waxaa wanaagsan, waad kala dabcan waad kala maqneedeen, waad isku soo laabtay, way wanaagsan tahay horey inaad kasii wadiin farxaddiini oo weli waad wadatiin, laakiin waxaa wanaagsaneed, waxaa jiro warkii oo kooban oo koombo ku jiro, waxaa jiro waxyaalo, waxaa jirto public ah iyo waxyaalo waxaa jirto private ah. Wixii public ah waa public oo dadka dhan baa wala ogba oo dadkood u sheegi kartaa, yani waxyaalana waa private oo waa adiga khaas ku ah. Marka waxyaalaha adiga khaaska ku ah eed og tahay hadhowti dhibaato inay kaa soo gaarayso, waxaa wanaagsan inaad ilaashato. Waxaa jiro markaad idinka isku faraxsantihiin ood isla qoslaysiin oo cuntada afka isku gelgelinaysiin, dad baa jiro sii kala jeedo Dad baa jiro markaas isfuroo kala dhaqaaqay, dad baa jiro xumaato dhex taalo. So gabar baa dhici karta ama wiil baa dhici kara intuu fiiriyo, alqoyska waa kan, waa isku faraxsan yihiin, anigana saana iga tahay. Halkaas ilaa kaaga dhici karta, soo maa? Marka waxaa wanaagsan waxyaalaha oo privateka ah inaad ilaashatiin, oo ah yacni waxyaalaha cuntada afka isku gelinaysiin oo kale. Ma aragtay, dad baa waxyaalahaas xasaasiyad ku qabo, dad baa ku xanuunsada markay waxaas arkaan, dad baa markay ku fiiriyaan. Dad waxaa jiraba, subxaan Allah, hal mar keliya hadday ku eegaan adiga dhan si kalaad noqonaysaa. Anigu waan garan waayey dadkaas, ma garanayo maxay yihiin, ma ogi. Dad waxaa jiro, dadna waxay odhanayaan "Allahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah." Dadna, subxaan Allah, waxaa is leedahay, war ruuxan ma ruuxii laguu soo diraa? Marka waxaa wanaagsan waxyaalaha in la qariyo u baahan inaad qarsatiin, waxyaalaha in la qariyo u baahan qarsada. Video horaa jiray oon odhanayay nimcooyinka Ilaahay uu ku siiyey qaar lasoo bandhigaa jiro iyo qaar aan lasoo bandhigin. Video soo duub, routine soo duub, wax kasta soo duub haddaad doontid, laakiin waxyaalaha idinka farxaddiina iyo waxaa weeyaan waxoogaa, bal waxoogaa isxakameeya, insha Allahu tacaala. Oo wixii aan wax idinka soo gaaraynin idinma odhanayo waad xun tihiin, laakiin idinka unbaa idiin naxaya. Anigu dadkana bulshada dhibaa ku haysiin idinma odhanayo, oo dad waxaa jiro shar socda ah, ummad shar socda ah baa jirto. Idinma odhanayo shar socotaa tihiin, qoys wanaagsan baa tihiin, waa isku farxsan tihiin, laakiin waxaa dhici karta dad ka xun farxaddaas inay jiraan. Marka waxaa wanaagsan nimcooyinka qaarka idin khaaska idin ah qarsada, waxyaalaha kalena soo bandhigta. Haddaad iga xumaatiin oo warkaas yacni uu videogan idiin soo gaaro ood iga xumaatiin, waan idin raaligelinayaa. Igama ahan inaan idinka idin dhaliilayo, laakiin wixii ani ila gudboon unbaan idin sheegay. Marka khayr baan idin rajaynayaa. Ilaahayna xanuunka ha kaa qaado, Samiira Simanay. Rabbi caafimaad ha kugu irsaaqo, gabadhaada yarna Ilaahay ha kuu xifdiyo, sawjkaadana Allah ha kuu xifdiyo, gurigaadana Allah ha kuu xifdiyo, annaga dhanna Allah hana xifdiyo, guri kastoo muslimna Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha ilaaliyo, shartana Ilaahay ha naga xijaabo, khayrka Allah ha na waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Fii amaan illah.